Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, asxaabteyda qaaliga. Maanta waxaan wadaa macawada, waxaan wadaa night routine. Meeshaan galab maqrib waaye, bacda almaqrib adi maqribkii oo sheekhu ku jira salaada ku jiro ayaa ka imaada suuqa laga keenay adeega. Marka anyways, waa soo dukaday. Bacda dukasho meeshaan waxaan bilaabnay adeegayga soo babaxsado. Adeega inta iga dhineed waaye, sababtoo adeeg badan iga dhineen, kuwa iga dhamaadeen waa soo gatay, kuwii oo yacni xaafa iili waa kusoo darsaday. Sida baastadoo kale way ii tiile, makaroonidoo kale way ii tiile, laakiin kuwan waxaa waaye kusoo badsi waayay, kusoo kaalmaa la dhahaa mise kusoo badsi waaye, sababtoona adeegii hore weli ii yaalo. Anyways, sidii yaanyo paste way dhamaatay, tomato paste way iga dhamaatay, ama yaanyo shiishida way iga dhamaatay ahayd, sidii tomaatadan ketchup way iga dhamaatay ahayd. Markastoo waxaa danta igu qasabtay inaan soo adeego adeega inta dhiman. Aniga baan ma sheegaya wixii iga dhinaada ama inay iga dhamaan rabaan aan arko oo hal iyo laba iyo saddex wax ka dhiman yihiin adoo kusoo darsadaa. Anyways, basi makaroni baaldiga furo, makaroni kale iyo dhadheer kale ayaa baaldiga igu jiraano. Baaldiga wuxuu yaalaa hoosteeda, waatan jawaanka ayaa korka ka saarnay. Jawaanka ayaa ka dejiyay. Bacdeen markii jawaanka ka dejiyeen, waxaa bilaabay inaan ku aruuriyo baasi makaroonidii iyo dhadheertii, sababtuna ay ka baaldigaas ayaa lagu xareeyaa. Caadi ahaan baaldiga weyn ama sanduuq ahaanta ah ayaa lagu ridaa, meelaha iskama yaalyaaleen. Before armaajo ayaa gashi jiray, laakiin hadda waa iska daayo oo bahalkaas ayaa gashtaa. Yaanyadan waxaa waaye yaanyo maruley oo ceyrin ceyrin waaye, sababtuna saas yaanyo uma isticmaalay. Marka anyways, taas soo gatay ceyrin ceyrin waa intaa, waa 100 shilin ama $1 mise waxay noqon doontaba. Basashan waa 50 shilin. Adi wixii aa markaas u baahnaa hor usoo qabsaday. Meeshaan ukunaa keensaday, ukun maba ii iili, way iga dhamaatay ahayd saan. Marka ani ahaanteyda ukunta waxaa gataa crate, xabad crate eh ama crate naa la dhahaa umaleynaa. Adaa hal xaba hal crate aa gataa. Soomaali waxaa ku hal xil ma la hal crate aa soo gatay. Anyways, ukunta meeshan iskaga baangeysana. Caadi ahaanba geedahan oo kale geedahan iskaga baangeystaa. Saan inta armaajo iska dhex gashanaa, ani finjeer la gelinayo waxaas ma jiraano. Marka waxaan gashtaa iska qaanada kor ama shelfka alaabta lagu bangeeyo iska gashtaa. Marka meesha ukuntii soo gatay, ukuntan oo hadda muhiim ii ahayd. Maxaa la dhahayay, tomato paste ama iyo ketchupka inta muhiim ay ii ahaayeen, sababtuna maybe ii iilin way dhamaateed. Ukuntana shalay oo kale hadda subaxdii markii aan wax qasanay, waxay danta igu qasabtay inaan soo gado. Maalintii pancake Dubai ayaa igu dambeysay ukunta. Anyways, marka danta waxay igu qasabtay inaan soo adeego, ukun la soo adeego. Aniga ukuntaana iskaga gadanaa, markay dhamaato haddana waa la soo gadaa. Alxamdulilah, inta haysa Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta baahan Allah ha dharjiyo, inta xanuunsan Allah caafimaad siiyo, inta murugaysan murugada Allah ka dulqaado, inta dhibaato caynkee tahay adaa taqaano oo ku haysato, Rabbi Raxmaan ha kaa dulqaado, qalbigaada Allah ha kuu qaboojiyo. Anagana sidoo kale wax walba oo dhiba Allah naga dulqaado, shar iyo shaydaanba Allah naga qabto, insha Allahu tacaala. Ukunta meesha kusoo baangiyey waa kaa geeska iska dhigaya, armaajada la gelinaa. Ketchupka tusaa fiiriya anina waa kay ketchupka, laakiin yaanyadan ayaan la yaabanahay, weligay ma arkin yaanyadan, markii igu horeyso waay. Waa ceen aan la yaabo waaye, caynka shiinayska u malaynaa. Marka markaan tana igu soo aado, wiilka ma aqaan wuxuu ka waday, tan uu soo xiray. Anigana mida kale ah oo guduuda ah isticmaalaya, mida kaleta way adagtahay. Tan waxaan ku arkaa inay biyo biyo tahay, sababtoo xalinimadii wax ku karshay. Maanta video cod ka saarayana yani xalay ah, night routine-keena xalay ayuu ahay kan. Anyways, yaanyada waa yaanyada biyo biyo waaye. Haddana waxaan la yaabay dhinaca design-kay tahay, waa yacni wax lala yaabay igu noqotay. Anyways, waa ii kaayaheen yaanyada. Adeega kale meesha lagu ridaa bahashana meesha iskaga dara, sababtoo lama furin. Markii la furo laakiin armaajooyin waalasha la soo gelinaa. Khudaartana anigaa watay khudaarteyda. Marka waxaa waaye inaan cashaa karsan rabaa. Meesha waxaa igu saaran cambuulo dalaca igu saaran. Maxaa kale, cabitaanka rabaa inaan iska soo shiito, sababtoo adeegayga wixii waa kala xareystay. Digsi inta ku iisii saaray, cashada hore laga sii karo waay. 6 saac baan jikada la dhex fadhiyo muhiim ma ahan maano. Anyways, marka waa kaa caaga biyaha daf la soo siiyey, meesha jug ku soo siiyey. Waxaa soo qaaday sokor, beerka u soo geliyey. Marka sokor beerka u soo geliyey, waa la ordaa ku dhahay, biyaha beerka u soo geliyey. Haddana Waxaan bilaabay inaan shiido. Anyways, marka meesha waa shiido cabitaankeena, shiidasho waxaa ku wadanaa shaqooyin. Markaasaa u shiidan, wax noo haraya male, hore lee laga diyaarinaa. Marka anyways, anaa u shiidanaa, cuntadii waa ii diyaar. Guys, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe tii saartiin, like igu dhiirigelisiin. Cambuuladeedu waa tana, waa dalacanta, cambuulo dalac waaye, digir iyo bariis oo la dalacayo waaye. Sababtoo maalin Ilaahay keene hal design cunto lama cuni karo maahano. Marka iska saas waaye, kana diyaar. Cabitaankii waa soo shiitay, waa kanaha. Marka waxaa waaye weelka ku shub, waxaa kaloo ku haraya male. Kaada asuus ee kasaaka biyo kusoo daraa, macsalaam, waa kusoo daray. Cuntadii waa soo guray, saana igu soo baxday. Fadlan subscribe, like. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.